Soo dhawaad, asxaabta qaaliga. Qaybtan waa qaybta vocabulary-ga. Ereyga koowaad aan qaadanayno wuxuu noqon doonaa genuine. Genuine macnaha ereyga pronunciation waa ereyga qaabka ugu dhawaaqayno. Ereyga waxaa ugu dhawaaqaynaa genuine. Meaning, macnaha ereyga, macnihiisu waa dhab ah. Macnaha genuine waa wax real ama actual, waa wax xaqiiq ah. Macnaha genuine, shay dhab ah. Okay, example: she gave me a genuine gift. Waxay i siisay hadiyad dhab ah. Macnaha hadiyad runa way i siisay. Soomaaliga ereyga wuxuu noqonayaa waxay i siisay hadiyad dhab ah. Ereyga labaad aan arki doono waxaa weeye ambiguity. Pronunciationka ereyga waxaa ugu dhawaaqaynaa ambiguity. Ambiguity meaning, macnihiisu wuxuu noqonayaa aan caddayn. Macnaha waa shay aan caddayn ama wax mugdi ku jiro. Macnaha qof baa hadal ku yiri, "Niyo, hadalkaagu ma cadda," baa leedahay. "Your speech is full of ambiguity." Hadalkaagu ma ahan mid cad. Macnaha waa shay wax mugdi ku jiro oo la fahmayn. Ereyga saddexaad aan arki doono waxaa weeye resilient. Pronunciationka ereyga wuxuu noqonayaa resilient. Resilient macna meaning, macnaheedu waxaa weeye adkaysi leh. Waa wax dulqaadasho leh, wax adkaysi leh oo wax u dulqaadan kara, shay adkaysi badan. Example: you are a resilient person. Waxaa tahay qof adkaysi leh. Marka resilient waa dulqaadasho iyo qofku inuu wax u dulqaadan karo. Ereyga afraad arki doono waxaa weeye compelling. Pronunciationka ereyga wuxuu noqonayaa compelling. Compelling meaning, macnihiisu waxaa weeye soo jiidasho leh. Waa wax soo jiidasho leh. Waxay isku macno yihiin tusaale ahaan fascinating oo kaleeto. Fascinating, wax soo jiidasho leh ama shay attractive ah. Example: the movie was so compelling. The movie was so compelling. Filimku aad buu usoo jiidasho badnaa. Macnaha filimku wuxuu ahaa mid soo jiidasho leh. Marka ereyga compelling maxaa weeye? Waa wax soo jiidasho leh ama shay attractive ah. Ereyga shanaad aan arki doono waxaa weeye clown. Pronunciationka erey qaabka ugu dhawaaqayna waxaa weeye clown. Clown meaning, macnihiisuna waxaa weeye majaajilayste. Qof macnaha majaajilayste ah. Majaajilayste waxaa lagu yiraahdaa clown baa lagu yirahdaa luqadda Ingiriiska. Example: the clown made the children laugh. The clown made the children laugh. Macnaha qofkii majaajilayste ahaa ayaa carruurta ka qosliyey. Marka ereyga clown waa majaajilayste. Asxaabta qaaliga, hadda halka nala soo gaarteen, subscribe-ta hanaga hilmaaminina, waana mahadsantihiin.